Rabaa inaan u mahad celiyo labada urur ee ururka isbahaysiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Stockholm iyo urur la yidhaahdo Afrikaniska Hidiya Dhaqan oo hidiya dhaqanka ku howlan iyo siduu u horumarin lahaa dhaqanka, oon anigu ka kowahay. Västerås buu ka dhisan yahay, Västmanland buu ka dhisan yahay. Waxaa kaloo ayagan u mahad celinaya dhalinyarta maalmo aan anagu tababarnay oo maalmo nooga yimid oo dhalinyarta dhaqanka aanu barna ah oo ayagana nagala qayb qaadanaya programka doonina maanta inaan kusoo bandhigna halkan. Dhalinyaro badan oo ayagana joogo oo ciyaaro hidiya dhaqan barno, sida hadda Västerås oo kale, ayagana maanta nalama joogaan, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu kobcinno dhalinyarta dhaqankooda iyo hidihii iyo aqoontooda wadankii hadday noqoto inaanu kobcinaan diyaar ka dhisna xagga luqadda af Soomaaliga. Brograamyadan xafladan ciidda, brograamyo kaloo badan oo sidan oo kale ah waanu qabsan karaa, waana karnaa inaan qabsanno. Waxaan rajaynaynaa tan inaysan noqonin tii ugu horreysay, waxaan tii ugu dambeysay inaysan noqonin. Waxaan rajaynaynaa tii bilaabata laakiin socota inay noqoto, oon sanad walba iyo mar walba oo farxado Soomaaliyeed ay jiraan aanu qabsanno hadda loo yidhahdo. Hadda waa ciiddii muslimka oo dhan, maanta waa farxaddii dunida, waa ciidul Carafo weeye. Marka maantaba waanu qabsannay, maalo kaloo badan oo aynu weliba noo gaar yihiin waanu qabsan doonaa insha Allah haddii loo yidhahdo. Wasalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak waan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan, caalamka oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak. Qabanqaabiyaashii munaasabadda ayaa la taagan, warka badin mayno. Guddoomiyaha horumarinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak kulla antum meel kasta aad joogtaan, ciid mubaarak. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad u jeedaan carruurtii, waalidiintii, bulshadii dhammaad inay halkan ku wada raaxaysanayaan. Ilmaha halkaas ku ciyaaraya Swedish uma aysan samayn, waxaa sameeyey dad Soomaaliyeed u sameeyey. Maanta waa ujeeddaa hooyooyinkii inay iswaraysanayaan, inay maaragtay sheekaysanayaan, cuntadii xaggay ku haystaan, dhaqankii xaggay ku haystaan, alaabihii materiaalkay ku ciyaarayeen halkaanay ku haystaan. Tan wayna farxad gelinaysaa, waxayna na siinaysaa energy inaan sanadka dambeeto iyo sanadada soo socda aan ka shaqayno, weliba waxyaalo ka waaweyn aan usii sameyn, sababtoo ummadda Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa qalbiyadooda waa dad nadiifa, waa dad isjecel, dad raba inay inta arkaan isku xawaadaan, waa dad kala dhumay dalka markay soo galeen midba meel degan yahay. Waxaan rabnaa inaan isu keenno, midnimaduna halkaanay ka bilaabanaysaa. Khayr Allah ka siiya raggii arrimahan ka shaqeeyana, gabahayga taagan yihiin, Nabadoon Xasan Cumar iyo
Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa guul weyn maantay, waa ciiddii Carafo, waa maalin weyn, waa maalin Islaamka maalin weyn u ah. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Sweden maantay waxay ku ciidayaan hal goob, hal meel. Waxaa la odhan karaa aad ayay muhiim ugu tahay midnimada Soomaaliya. Ilmahoodiioo isku luuqada, isku diina, isku afa oo Soomaalinimadii calanka buluuggaa wata ayaa maanta halkaa ku ciidaya. Waxaa ka soo shaqeeyey dad Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo goobtan weyn loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed inay ku ciidaan hal meel. Aniga khaasatan waxay ii tahay maanta maalin weyn, waa maalintii aan dhashay, ciidda Carafa ayaan dhashay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan farxad iyo barwaaqo ku ciida. Waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana dhammaantiin aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka labaad, maanta waxaan ku faraxsanahay in maanta barnaamijkii aan waqti dheer aan ku bixinay, aan kusoo dadaalay, in maanta ay dhalinyarteennii ama ilmaheennii ay ku baashaalayaan, ay ku raaxaysanayaan, ay waqti ku wada qaadanayaan, ayagoo Soomaaliya guud ahaantood maanta isku timid aan loo kala harin.
Jag är ordförande för Tensta Socialdemokraterna och sitter med Ifrah i stadsdelsnämnden Spånga Tensta för Socialdemokraterna. Ja, om vi går över till somaliska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad horta waxa ugu mahadcelinayaa dadkii oo maanta isku muujiyey inay maxay ahayd degmadan shacabka oo ciida oo muslimiinta ciida inay ka farxisiiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana la yidhaahaa Maxamed Nuur, waxaan guddoomiyaha ka ahay xisbiga Tensta Socialdemokraterna.
Degmadana oo Spånga Tenstana oo waxaa representant u ahay Socialdemokraterna. Saasaan uga baxay.
Muraadkooda ka luma kuma talaya anoo meel fog jira asameher kaga tegay iyo malab loo tufay. Maqanoo meel fog jira asameher kaga tegay miya malab loo tufaa. Maxaa loo saydhiyaa muraadka lagu xidhaa? Maxaa loo saydhiyaa muraadka lagu xidhaa?
Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaashii xafladdii shalay suuro geliyey. Maamulihii ay la taagan Axmed, haye, mahad celinta u jeedinaysa dadweynihii ka soo qaybgalay iyo wixii quruxda badnaa aa samaysay.
Niyo horta shalay si aan caadi ahayn programka ku dhacay, maasha Allah. Ani xataa ma aanan suganaynin dad Soomaaliya oo saas u tiro badanba inay xaafadahan degan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo kolley markii wuxu ay bilaawga yihiin xoogaa ayaa isdaba mara, laakiin insha Allahu tacaala wixii shalay wax badanaan ka baranaynaa. Sanadka dambeetana haddeertaana waxaan sii diyaarinaynaa inaan usii diyaar garowno Egabi Good. Sanadka dambena way ii xirantay insha Allah, waana soo xirnay.
Kala bax waa.
Sanadka dambeetana xaalku caadi maahan. Bahda meediyaha Salwa, aad iyo aad u mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar walba waxaan jecelnaa annaga mar kasta aan ku aragno, Axmedow, mar kasta aan ku aragno inaan clip kaa qaadno, sababtoo ah Soomaalida voorbeeld u tahay. Voorbeeld haddaan u macneeyo Soomaalida kale waa tusaale adduunka dacladiisa. Ugu dambeyntii yaa u jeedinaysaa salaan?
Waxaan u mahad celinaa ururada waalidiinta, masaajidada, bahda meediyaha, qolada dhaantada ee dhaqanka. Dhammaantiin waad mahadsantiin. Allah idin barakeeyo. Sanadkan sanadkiisa kaleetona saas oo kale Programyo tira badan ayaan qaban doonaa.
Bash bash iyo barwaaqo.
Ururka isbahaysiga dhalinyarada Soomaali, Somaliska Ungdomsförbundet Sverige, runtii haddeertaa indhahay soo kala qaadeen.
Aad iyo
Waxaan rabnaa magaalada inaan shidno, nala shida, nana aamina, nalana shaqeeya, aan istaageerno. Program qabanaysa hanala soo xiriirto, waan la qabanaynaa. Awooddeenna, fakarkeenna, taladeenna waxaan ka siinaynaa haddii
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idiin wada salaameen.